Meeshaas waa saxa. Wiilka waa wiil reer baryaan malaynaya, aad baan u salaamaya.
Waalan.
Nimanka Isaaq maxaa wax loo weydiinayaa buuri niyow? Ninka Isaaq ninkii badan galay ee xeerka ma la qabanayay yidhi buu ahaa, ma garat? Iminkana waa la qabanayaa la weeyaan. Meeshana dee nin Isaaqa haysta tamartu doonaha lahaadee. Marka nimanka Ciise, Samaroon madaxweynena maaha, talana ma hayaan, sababay wax u weydiin karaan baa iska yar baynaadeen. Nimanka ay dee go-aan hadday dagaal noqotona la dagaalami karaan, hadday wanaag noqotona la qaadan karaan waa nimanka, because beel halkaa ka hadlaysa waxba ma bedeli karto. Saasay markaa nimanka Isaaq ula gogosanayaan. Hadday Samaroon maanta madaxweyne noqon layd, iyagay la hadli lahaayeen dee. Samaroon madaxweyne maaha, meeshii ma joojin karaan, mana yeeli karaan. Caawa wasiirkii arrimaha guduhu Saylac buu joogaa. Shalayna isagaa Saylac tagay yidhi.
Boqoradda
Ha.
Horta arrinkan dhan loo dhigi kara malaha, waa afku sallax dhagtii la sheegi jiray. Haddii la joojiyo xeerkan, Ciisaa kacayo xanaaqayo. Haddii la dhigo, Samaro baa kacayo xanaaqayo.
Samaroon waxaanay u kacay waxaan sugaya.
Nimankii Xukuumadda buurta markii hore waxay tiri lama dhigayo, haddana waxay tiri nimankiin waa la heshiisay, waxay dhahday waa dhigaysaane dib iigu dhiga. Haddana balankii waa uga baxday. Aaminitaan kale haddii dhahana dib u dhiga, haddana mar dambena ma aaminayaan. Oo haddii Ciise intay u tagaan dhahaan, "War Ciisow, baashi waa naga yara hoostee, dib inoogu dhiga," ma u dhigi karaan. Haddana Ciise dib waxay leeyihin, shalay markaan dib u dhiga wakaa waa igu booday. Marka arrinkan waa dhan loo qaadi kara ma laha.
Horta haddeed anaa kuu sheegaya, haddeed imika nimankan Ciise, Isaaq hadduu idhaa qabsada iyo hadduu idhaa ha qabsanina, lamaba waraysanoo lagamaba odhanba. Xitaa hadda su-aal laga sugayaa ma jirto. Amniga suga baa la yidhi, amnigii bay ku dhaqaaqeen iyaga. Ilaa hadda maba amni inay ku dhawaaqaan iyo inaanay ku dhawaaqin nimanka kala jecla. Amni baa laga hadlay, amnigiina waa kuwa qabtay. Waad i fahantay soo maaha? Ta kale, nimankan Samaroon dee rag baa jira mustambeedahoo taladoodu ka go'do, ama ugaas ha noqoto, ama niman kale oo guurtiya ha noqoto, ama siyaasiyiin ha noqoto. Dee nimankii waa la wada hadlay. Ciro caqliga caqligiisa dawada markuu qaato caqligu timaan buu noqdaa bogta. Ilaa habeen hore ilaa habeen saddexaad shantan cishe Ciisuhu wax gubayeenba wuxuu kula jiray madaxtooyadu, kolba ugu yeerayay qayb halkaa uu isku dhameeyey ciyaalkan iyo waxaana dee cidii waxba ma odhanayso. Dhigadheerayaashii ilaa shalay sii socday baa lagu soo raray. Hadday isxarxariifiyaan oo dhagax iyo wax tuuraan, inta xeerku dhammaanaya jeel bay iskaga jiri karaan. Odayaashoodii iyo waxgaradkoodiina waa lala hadlay oo iyaga waa la rusheeyey, way dhamaatay. Marka wax Samaroon iyaga maanta ay wax ka qabaan maba jirtaba. Dhalinyaradan TikTok ha dhegaysanin, waxgaradkoodii waa lala hadla, madaxtooyada loogu yeedha, ma garatay? Marka ma jirto.
Cali inaad hay.
Way isku dhamaa.
Uu helay xalka beri horu qaatay. Reerkii Samaro keliya waxay rabeen inay maqaamka hortiisa ku qiiqsadaan, ay gargara fooxa la istaagaan, intiina u ogolaa. Xoogaa yara xadarada iska ridi yidhi, xadaradii way iska rideen.
Hay.
Xaraaraduna waa ka degtay, wax dhiba ma qabaan. Hilibkii bariisku iska soo dooranaya, waa reer Soomaaliyeed, cidina ma haysato.
Anigu waxaan kula talin lahaa xukuumadda.
Salaadiinta la casuumay bay kamid
Buurta waxaan ku oran lahaa marqaanka iska yareeya. Samaroonna waa dheryihii caadiga ay karsanayaan. War hilibka kaalay cunaan leedahay. Hadalka intaan kusoo afjaraya fiisa iyo daba wareeg iyo sheeko caynkaa oo kale ma lama maqashin karayaba.
Waxay ku leedahay xeerkii xeerkii Fiisa lagu soo gelayaa waa xukuumadda dhukuran xala way qaysh online.
Albaabadan soo xidhana hadday iswaalaan, anagu waan garanaynaa, xakaan taabanayna, anakaa garanayna. Dacwaley isbaahaysi cusub baan ayaan samaysanaynaa haddii sii joogi waayeen.
Mogtay tii oo Ismaaciil Cumar Geelle waa walaalkay, wuu mahadsan yahay, waxaan ka wada shaqaynaynaa amniga nabadda dalka, halkana salaam baan uga dirayaa waftidaana waxaan u sheegayaa isagoo hayaan daawanaya iminka Facebooka yaa walaal.
Waa kuma jacaylka jacayl?
Dee odaygii hurday baa hadlay oo soo kacay.
Maciro.
Ma ciro afcayo?
Haa, caraafcayo haa.
Labarka.
Waxba ma jiraan naadir. Propagandada dhalinyaradana waa caadi, waa la iska dhegeysan karaa.
Muxuu leeyahay? Bal sii daa alla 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 godkiisa qod maayo.
Walaal, sii daa warka, saan u jecelahayna warka. Muu soo toosay walaal? Muu soo toosay? Boqoradda balaayo telefoon kale u dhiibeen. Walaal, dadka bartan jooga anoo ka faa'iidaysan, UK soo bax xabiibti. Ha dadka bartan jooga anigoo ka faa'iidaysan, Cir hadduu soo toosay, alxamdulilah baan leeyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tolo warqadda yaa usoo qoray? Warqadda siduu akhriyayo actionkaasi inaanu aragno weya. Warqadda siduu akhriyayo ayaan wax ka fahmaynaa. Ciro hadduu soo toosay, Weeya walaal, dadka UK haysta iyo dadka haysta maxay deen qabiilka la yidhaahdo Dhulmahanta weyne haysta ee le maxay deen foostadan waxa soo riixaya, waxa Ciise dabada ka wada ii sheeg, waa Dhulmahante. Walaal, UK iyo qolalka la furo ee kale ee maxay deen baraha bulshada jooga, dhalinyarta joogta, waxaan u malaynayaa shan qol weeyaan baan lix qol weeyaan intayda isku xidhan waa lix qol. Lixdaa qol ee isku xidhan walaal maaha, dadkan waa falanqeeyayaal. Dadku inay wax fahmaan, haddii waxaad samaysatiin waa falanqada, waa idinla gaadhsiinana. Ciise waxay yidhahdeen annaku calan baan wadanaa, calanka xidigta Soomaaliya ku taala, foostadaasi waxaan wadanaa. Markaas ii sheeg hawshaasi maxay yidhaheen bartaasi waanu aragnay, dhinacaasaan rognay, dhinacaasaan rognay. Waxay yidhaahdeen annaku ma hadlayna bay yidhaahdeen. Ugaaskaygu intuu soo baxayo wax wada xaqiiqayna tuseen. Annaku xaqiiqada waan falanqaynaynaa, cidna lama caayo, cidna lagama soo horjeedo, cidna looma socdo. Su-aasha meesha taaltaas weeya, su-aasha meesha taaltaas weeya. Tobolka ha tobolkuna waa isku wada mid weeyaan. Intaa qol dhegaysatid kan hadduu ma habeenkaasi maxay deen ii sheeg lagu soo riixo, wax lagu soo riixo waqooyi bari bay ka waramaan. Walaal maaha, dadkan dad beerku madow yahay weeyaan. Markaasi Dhulmahantoo bay qolka wada leedihin. Maxay idinka gunuud maxay ku nuuxaysid maaha walaal, dadkan Dhulmahanta maaha, waa qabiilna ma matalaan. Shan qol oo qof, shan qof tufteen oo maxay idin isku xilqaamay, dadkooga isku xilqaamay oo wax kasta falanqaynaya. Canfariyiin bay isku bedeleen qaar, waxaan isku bedeleen canfariyiin baa wada noqonayna. Markaas falanqeeyayaal weeyaan. Falanqadanu haddii maxay ideen waxaad keensatid waa lagu falanqaynayaa, waanu sheegaynaa. Haddaad calankaagi wadatid, haddaad waxaaga wadatid, qaamqaamkaaga haddaad wadatid, waxaad odhanaysaa de maaha UK maxay UK way ka baxday. Markaasi Dhulmaantii waxaa jiri waxaan isku dhiibay vegetarian baanahay, qaadhaanka bartaasaan ka bixiya. Markaas Dhulmaantii kala saara de walaal, kala saara shanta qol, lix qol weeye, kaygaa todoba ku ah baan malaynaya. Kala saara kaygana walaal, dad ma soo qabto, warkun baan ku kala qaadanaa. Kabacdina hadhow tala kariya. 7da aroornimo qol baa furan, 6da aroornimo haddaad rabtid qol baa furan, 5ta aroornimo qol baa furan. Waqooyi bari baa la falanqeeyaa. Waqooyi bari sababta loo falanqeynayaana waxa weeye waxay ka baqanayaan shantaa qol ee isku xidhan sida Cali Guudlaawe oo kale inuu seexdaan ka baqanaynaa. Maxay ideen Firdhiye oo xukuumadda noqoto ay noqoto muxuu ahaa Hirshabelle oo kale noqoto reer waqooyi bari. Markaas haddii falanqada maalin lagu soo
Inay ateenadu naga tagto, inay ateenadu naga tagto, buuraan degan.
Haa, anteenadu inay naga tagto waqooyi bari haddii la falanqay habeen saddexaadkii waqooyi bari la falanqaynayay. Ha yarisug boqoradda.
Niniyay walaal, waan sii tegayaa.
Aniga Aniga 100 qabiil baa laygu sheegaaye.
Laba erey baan rabay inaan sii iraahdo.
Waay yarisug Boqoradda isug waaye xabiibta waa kuu
Saara adiga UK.
U daayo, U daayo, u daayo, muur ka gala injineerkii dowladda buurta.
dhiibi.
Sii daa jacayl, sii daa.
Sii daa jacayl, sii daa.
Ilaahow dowladda buurta ku socda.
Hortiniyow Hortiniyow, dadkan wax badan baa iskaga qaldan. Welibana dadkiina badanka Soomaaliya kasoo jeeda wax badan baa ayaa ma garanaysaa Somaliland idinka dhiman. Meeshan qabiil kama taliyo, Isaaqna kama taliyo, Gadabuursina kama taliyo, Ciisena kama taliyo. Xukuumad baa ka talisa. Xukuumaddani waxay Somaliland ka go'aansato uunbaa ka shaqaynaya, wax kale kama shaqaynayaan. Waxay diidana kama soo noqonayso, halkeeday ku xirnaanayaan.
Ay, maxay diiday? Noo sheeg saan kuu faanasa, maxay ogolaatay?
Go'aankii markii hore laga qaatay buuggaas qarannimada Somaliland buu kasoo horjeedaa, toos baana loo diiday. Walaa Gadabuursi baan looga tanaasulin, u kaadi walaalo, walaa Gadabuursi baan looga tanaasulin, walaa Ciisaan looga tanaasulin.
Amba
Waxa loo diiday waxa weeyaan qarannimada Somaliland buu kasoo horjeedaa. Waxay qarannimada Somaliland kasoo horjeedana gacan bira baa lagu qabanayaa. Tan kale arrin yar baan ku darayaa. Xukuumaddani ma aha xukuumaddii hore Somaliland ka talinaysay oo kale.
Yaa diiday? Cidda diiday noogu dar. Ilaa hadda cid diiday ma hayne, cidda diiday noogu dar.
Walaal, YouTube-ka gal. Midun baan kusii daraya, midkaan kusii daraya waxa weeyaan.
Xukuumaddani maa xukuumaddii gacanta qaboobeyd ee dowladdii, ma garanaysaa, ee qaboobeydii hore kasoo jeeda. Xukuumad adag baa meeshan ka talinaysaa. Nacnac iyo qolaal la iska caayo iyo shacabkaa cadhaysan unbaad ka mid tihiin. Marka waa ballan iyo axdi Somaliland in wixii qarannimada Somaliland kasoo horjeeda gacan bira lagu qabto, walaa mid Etoobiya ka yimi, walaa mid koonfurta Soomaaliya ka yimi, walaa mid meel kale kasoo baxay, walaa mid god kasoo dusaya, waxaba waa la wada ogyahay. Marka idinkana ma garanaysa xorriyatul qowlka dastuurka Somaliland bay ku qoran tahay, waa fasaxo. Dee madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba dhaleecaynta waa la dhaleecaynaya, ha la caayo, wixii la raba ha laga sheego, taas waa u fasax weeyaan shacabka iyo dee shacabkan ka mid nahayba, dee taas waa u wada fasax dadka, ma garatay?
Waxaa leedahay guurka waa la mamnuucay bay odhanayaan.
Waa waxaanu dheernahay dalalkanu deriska nahay, waxaanu dheernahay waxa weeyaan xorriyatul qowlka weeyaan, inay shacabku iska hadlaan ay nafisaan ya.
Haa, fiican baad samaysay.
Uu dhamaystay.
Annagu haddaan ciisanahay.
Inaadan Inaadan aniga isuga dee. Horta Soomaalidu waxay waa inaadan muudka gal, qalbiyay, muudka gal, waan u jawaabayaay.
Yaa naga daa, ha u jawaabida wixii isku jawaab
Soomaalidu waxay tidhahdaa nin joog nin maqan tibistii.
Meeg buu naga noqon markaaye.
Maya, ukaadi, meeg maahe. Hadallada waa la isku tuuraanu, meeg ma qaadanaya, cay waan iska daayey. Nin maqan tibistii waa nin jooga ceebtii. Xukuumadda hadda ilaa hadda Muuse Biixi bay dagaal kula jirtaa. Ilaa hadda qalbigooda Muuse Biixi baa ka shaqaysanaya. Waxbaa laga hadlayaa Somaliland, iyagaa ka madaxweynaha, madaxweynahooda waxa uga meel yaalla, ama ha ka faanaan ama ha ku faanaan, ama wax qaldan ha sheegaan ama wax saxan ha sheegaan, inay ka hadlaan bay xaq u leeyihin. Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi. Horta Muuse Biixi qalbigiina inuu ku dhex nool yahay oo ilaa hadda cabsi Muuse Biixi qalbiga ay idinkaga jirto xukuumadda buurta, walahi waa soo dhaweynaya, because haddaa Muuse Biixi qalbigiina ka dhammaaday mabaydaan soo hadal qaadeen. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, soo gabadh anigu Isaaqa meehi inaan anigu Cabdiraxmaan Ciro no way marmarda inaan iska falanqeeyo oo siyaasad xumada aan ka hadlo mooyaane ma xasuusto xitaa ilaa hadda inuu madaxweyne yahay ma xasuusto. Waxa Muuse saqiir iyo kabiir, Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi qalbigoodu ku dhex nool yahay. I don't know goortuu geedkaa jirida ku samaystay ka go'i doono. War Muuse waa laandheere, laandheere dhalay, waa libaaxa halkaa fadhiya. Hadda waxaad ka dhaqaaqi ladin waa Muuse. Wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse muxuu hadli waayey? Baa ninkii qaar Facebook kusoo qoraya Muuse Biixi ma hadlayo. Muuse Biixi de muxuu hadlayaa? Muuse Biixi adeer gurigiisii iyo beertiisii waa madaxweynahayaga, waa odaygayaga, waa mustambeedkayaga, taladayadaa ka go'da. Madaxweynanu ilaa hadda u naqaanaa. Markaa qalbigiina ka tira, Muuse Biixi maaha Garxajis, jabhadda buurtana maaha. Markaa Muuse Biixi noo dhigay inaade. Muuse Biixi waa la quraan saaray, quruxdiisa habeenkii dhaweyd ma daawanayseen? Waa lagu idinka nastay. Markaa Muuse Biixi afka nooga dhiga, haddii kale wallaahi waxaydaan filanayin baad arki doontaan. Ilaahay saasuu igu ogyahay haddaad Muuse Biixi dayn weydaan. Wareera hadda Muuse Biixi mataluu hayaa? Halkaasuu fadhiyaa, anagu noo taliyaa. Muuse Biixi amarka ka qaadana, wuxuuna yidhi baanu ku shaqaynaynaa anagu hadda, innaga iyagan kula hadlaynaa. Baraha bulshada joojiya, waxaad ka taageeraysaa nimankaa Ciise, kama hadli kartaan, waxaad odhan kartaan ma jirto. Anagu Muuse waa madaxweynahayaga, mana lasoo hadal qaadi karo. Nin walba madaxweynahaaga ha kuu shaqeeyo. Ninka dambe ee soo noqda ee Muuse Bixi, Muuse xitaa yidhaahda, wallaahi wuxuu igala kulmi doonaa waxaanu arag. Doqoniimada ma qaadan karee. Waxaani maxay ahaayeen? Muuse Bixi xeer Ciisaa laga hadlayaa, Ciise iyo Sabaroon baa laga hadlayaa, iyagaa jooga maanta Somaliland. Maxaa Muuse meesha keenay? Waraa Muuse anagu noo taliyaa.
Boqoradda, su-aal baan ku weydiiya inaad yar Oo Ciisahana Muuse Bixi baa la socdaan bi laleeyahay, maxaa lagula haysto masaaba?
Aynaade. Maye, dee Muuse iskaga dhegan yihiin, qalbigoodu Muuse ku dhex noolayay mogta. Nimankan Muuse wuu xanuujiyey mogta. Ilaa hadda Muuse unbay hadal hayaan. Muuse tala kastoo lasoo qaada, Muuse wax walay odhanayaan Muusaa ku jira. War Muuse ma soo hadal qaada xitaa, waxba kuma darsado.
Boqoradda waxaa ku qosla Ciise waa daacad kulaha. Annaga maxay naga daba socda? Annagu ma naga Muuse Biixi mala socon.
Ma idinka maaha, idinka maaha inaade. Sidaysay Muuse ugu dhegan yihiin. Habeen dhaweyd baa waxaa dhacday, waxaa la qabtay qoladii Ilaahay u naxariistee madaxweyne Siilaanyo caruurtiisii baa waxay furanayeen meel.
Waxaa yimiday Muuse Bixi isagoo qoslaya. Iminkas 4 cisho qolaal baa ka furnaa. Muuse wuu qoslayey, wuu faraxsanaa, habarawashii way qoslaayeen. Ma arkayseen? Anagu haddaa maynu ooyilay, haddaanaan qoslino naan farxin. Waxay bixiyeen lacagaanay xukuumadduba bixinin ayay halkay ka bixiyeen. Xukuumad diftaday sacabka saarta. Marka anagu adeer anagaa xukuumadaba, Muusena qof dambe ma soo hadal qaadi karo.